Aye, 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 idhunko imaka waan ku dhunko haddana inamada waa kan.
Waayo, markaasaa ku aqoonsatay inay hooyadaa tahay?
Niyow, jidhkayga unbaa iska gartay. Marka aan arkayba sibaa noqday, magacana waan hayey. Marka iyadana waan gabadhii baan soo sheegay markaa igu dhaweyd, sidii baan isku soo raacnay.
Markii aad aragtay ugu horreysay, dareenkaaga suu noqdee?
Wallaahi 2 saac baan kici kari waayey. Bartii aan saa u duljiifay baan ka kici kari waayey.
Halkan oo ah isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan waaxda dhimirka, waxaa ka dhacday munaasabad aan la mid ahayn munaasabadihii hore uga dhici jiray. Waxaa halkan lagu mideynayey qoys kala maqnaa muddo gaadhaysa 25 sanno. Hooyo Caasho oo ah hooyo ka xanuunsanaysay maanka oo maalmihii ugu dambeysay social media haysatay ayaa halkan waxaa lagu mideynayey qoyskeeda ama qayb ka mid ah carruurteeda, iyagoo sheegay in ay gebi ahaanba hooyadood ka kaxaysanayaan maadaama ay Jijiga ka yimaadeen. Hooyadan ayaa waxay dhashay saddex wiil iyo sidoo kale hal gabadh, waxaanay sheegeen inamadaasi qaar ka mid ah inay geenayaan magaalada Jigjiga, halkaasi ay ku dawaysan doonaan. Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo 25kii sane ee ugu dambeysay gacanta ku hayay hooyadaasi ayaa halkana ka amba bixinaya maanta. Maamulka cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo saxaafadda la hadlay ayaa waxay sheegeen in ay siin doonaan hooyadan daawooyin gaadhaya 3da bilood ee soo socda, maadaama ay uga babaxayso magaalada Jigjiga, iyagoona ka warbixiyey muddadii ay gacanta ku hayeen.
Hooyo Caasho Jibriil Cumar waxay ka tirsaneyd bukaan ka mid a bukaanada lagu daryeelo cusbitaalka Hargeysa qaybta ammaanka. Waxa ay jireen muddo ku dhawaad 20 sano ah iyo in ka badan. Marwada oo halkan ku xidhneed oo dawooyin ka qaadan jirtay oo lagu xareyn jiray bartan, mararka qaarkoodna dawada ka qaadan jirtay dibadda. Marwo Caasho Jibriil waxay ka mid ahayd markaa bukaano si fiican loo daryeeli jiray cusbitaalka Hargeysa, hadday noqoto dawooyin, xanaaneyn iyo daryeel caafimaadba, taasoo in muddo ah runtii ka tirsanaan jirtay halkan. Waxay ahayd marwo ama hooyo leh guri magaalada Hargeysana degan oo hablo muxsiniin ay caawin jireen, ay noo keeni jireen. Sidaa daraaddeed dawada waxay ka soo doonan jirtay halkan Hargeysa. Marka ay xanuunka ku kacana way noo iman jirtay, halkanayna runtii ku xidhnayd. Waxaa Ilaahay mahadiyey warbaahintii runtii baahisay ee soo heshay. Aan maarata uga mahadnaqayo tiimkiisa Xasan iyo tiimkiisa runtii si sharafta leh ay hawsha uga qayb qaateen. Cusbitaalka Hargeysa wuxuu diyaar u leeyahay inuu dadka bukaanka ah ee xagga dhimirka la jecsan inuu daryeel fiican oo gaara runtii siiyo. Waxayna halkan ka qaadan doontaa dawooyinkeeda insha Allah. Waxaan rajeynayaa in insha Allahu faamiligeedii oo Jigjiga uga yimin ay maanta ay la kulmeen halkaana, xiriirkeedii xiriir wanaagsan aan rajeynaya inay insha Allahu aan la sii yeelan doono faamiligeeda iyo marwada laftigeeda, hooyada xanuunsanaysaba. Waxaanu siin doonaa dawooyin oo halkan ku qaadan doontaa kolley insha Allah. Waxaana rajeynayaa insha Allah waxaa kaloo ku jira hooyadan oo qura maha, ehelkeeda, caruurteeda, ilmaheeda curadoo kale halkan uu dawo ka qaataa. Xilliganna wuu ku sugan yahay, waana ladan yahay, aad buuna u caafimaad qabaa.
Maanta aad iyo aad bay farxad weyn bay noo tahay, aad baan ugu faraxsannahay inaanu mataqaanaayey Caasha oo runtii qof bukaan ahaa halkan muddo dheer lagu dabiibayey, cod in badanna la baahiyey oo in badan la isku dayay in dadkii qaraabadeeda loo helo, oo in badan baa la baafiyey, laakiin may suuro gelin muddadaaba. Muddo 25 sano wax ka badan bay halkan joogtay saa la sheegay, intaaba ismay helin. Laakiin maanta waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inuu walaalo Xasan uu helay iyadoo socota oo dhibaataysan, kadibna sidaasi lagu soo helay. Farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Waxaa kale oo aan runtii Caasha aanu uga mahad celinaynaa dadkeedii, qaraabadeedii oo meelo kala duwan oo kala fogfog uga yimid inay saleen, taana waan uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa cusbitaalka qaybta dhimirka oo runtii aad iyo aad shaqo aad u badan igana qabta. Shaqadaasi ay qabtaanna waxay mar walba runtii ay waxtar u tahay mujtamaceenna. Taasi waxay kutusaysaa muddada intaa leeg baa qofkaa la hayay oo la dabiibay oo dawo la siinayay. Caashi guri bay lahayd, markay doontay iman jirtay, markii ay doontana mataqaana gurigeeday tegi jirtay. Marka lama dayicin, laakiin waxay sideedii caadiga ahayd iyadoo iska ladan ayay gurigeedii tagtay. Kadibna halkii ay ka soo noqon lahayd ayay mataqaanaa dee hawadii dawadii baa ka yar goday maalmo kadibna waxay iskala garan weyday, bannaankay u baxday. Taasaa waxay sababtay marka in maanta laysku wada yimaado ama iyadoo socota runtii la helo Caasho la helo. Annaguna runtii waxaan mar labaad dadka ehelkeeda iyo qaraabadeeda Waxaanu mar labaad dawadeedii sideedii u siin doonaa, waanu hayn doonaa muddada ila 3 bilood oo haddii ay doonayso inay dadkeeda raacdana, dawadeediina waanu siinaynaa. Waxaa kaloo runtii ambiilkan u qaadanaynaa dad badan oo kaleo waxaa jira iyaguna muddo joogay halkan oo aan weli dadkoodii la garanayn. Marka waxaanu kala runtii idinkana ambiil idinka qaadanaynaa inaad nagala qayb qaataan baahinta dadkaa kale si ay isku helaan iyaguna dadkoodii, haddii aan la yidhaahdo.
Runtii halkan maanta dhakhtarka weyn waxaana keenay wax kale maaha, hooyadaas oo la idhaahdo Caasha ayaa waxay ahayd hooyo waxa weyn muddo 25 sanaba magaalada Hargeysa ku nooleed, xanuunka dhimarkana la nooleed. Dhakhtarka weyn ayay dawa uga socotay oo waxa weeyaan dawo ay ka qaadan jirtay oo daryeeli jiray. Waxaa jirtay markaa caruur ay dhashay oo iyaguna muddo 25 sano ah waxa weeyaan raadinayay. Waa caruurta iminka ag fadhiya. Markaa saddex wiil iyo gabadh bay dhashay. Marka Caasha waxa weeyaan waxay ahayd reer Qoraxay bay ahayd. Muddo laga joogo iminka 25 sano ayay waxa weeyaan ka timi xagga Hargeysay timi. De qof waxa weyan iska dhex socdaba ahayd ummaddeeda oo reer Hargeysana caan ka ahayd oo waxa weyan ay garanayaan, dhakhtarka weyna dawada usoo doonata. Ilaahay fadligii horta waxa weeyaan anagu waxaan ka mid dee dadkaas iska uun miidiyaha uun baafintay dadkaas soo geliya, ismaanaan lahayn shaqada intaa legba runtii aad qaban doontaan. Maalintii Jimcihii lasoo dhaafay ayaa Caashi magaalada ka baxday, meesha la idhaha Biyo Shiinaha ayay tagtay. Kadibna gabadh baa Ilaahay dartii u qabatay, Xabiiba la idhaahdo. Gabadhaas ay la soo hadashay, ugu tiri: "War adigan meelaha wax baabaafiye oo bal islaantanaan hayaaye, bal baafi." Kadib muuqaal ka soo duuban kuudhi. Muuqaalkii baan page ka dhignay. Page-kii markaanu dhignay, caruurteeda oo 25 sano raadinayay oo Jigjiga jooga ayaa arkay. Way la soo xidhiidheen, waxay idhahdeen: "War xaggay joogtaa?" Waxaan ku waa Hargeysa, kaalaya. Shalayba iyaguna ii yimaadeen. Waxaa kaloo jirtay inan kale oo ay Caashi waxa weyan halkan ay ku dhashay oo halkan joogay dhakhtarka weyn. Inankiina maantaan u nimi, maasha Allah. De waxa weyan waa shay farxad leh. De waxa weyan hooyadaas iyo qoyskaas 25-ka sano kala maqnaa Ilaahay sabab nooga dhigay. Sidoo kale ummadda muxsiniinta ah waxaan usoo jeedin lahaa in waxa weeyaan carruurta maanta is heshay iyo hooyadood waxa weeyaan la garab garo oo wixii dhaqaale lagu taageero.
Wiilka ay dhashay hooyadaasi oo halkan aan kula kulmay ayaa waxaan ka weydiiyey bal sida ay hooyadii isku waayeen iyo sidoo kale markii hooyadii la kulmay dareenkiisu sida uu noqday.
Magacayga Cabdirasaaq Axmed Siraad Balaa. Maadaama hooyaday oo 25 sano ay muddo iga maqnayd baan maanta helay. Marka farxaddeeda ma soo koobi karo. Dhammaan dhakhtarkii hayay iyo TV soo gudbiyey iyo dadweynaha meesha fadhiya dhammaan waan uga mahad celinayaa, insha Allah.
Aduu intaad ku nooleen?
Jigjiga.
Jigjiga ku nooleen.
Haa.
Waay, intaad raadinayseen?
Muddo 25 sano meelahaasaan raadinayay, waan waayey, laakiin maanta Ilaahay qadaray inaan kulanno.
Waay, meelaha ka raadinayseen halkee bay ahayd?
Hargeysa lafteeda waana mid, laakiin waan yaraa. Markaa Jigjigoo kale, Burco oo kale, meelo badan baan kasoo diday markaa.
Sideed ku aragteen muuqaalkan?
Muuqaalkan wallaahi si Ilaahay unbay ahayd, anoo iska fadhiyo oo iska dadaawanaya shalay subaxdii markaan salaad subax tukaday un baan arkay.
Waay, markaasaa ku aqoonsatay inay hooyadaa tahay?
Niyow jidhkayga unbaa iska gartay. Marka aan arkayba sibaa noqday, magacana waan hayey. Marka iyadana waan gabadhii baan soo sheegay markaa igu dhaweyd, sidii baan isku soo raacnay. Marka dhakhtarkii iyo dadkii intaasoo dhan soo hayay, Ilaahay waxaan leeyahay khayr ha idin siiyo.
Markii aad aragtay ugu horreysay, dareenkaaga suu noqday?
Wallaahi 2 saac baan kici kari waayey. Bartii aan saa u duljiifay baan ka kici kari waayey. Shantii wax saacadda ka baxay, 5:20 iyo wax ilaa 7dii halkii meed saa u dul saaraa anoo bartii iska dhaqaashay. 8dii baan anoo sidii ruux xanuunsanayo kalaa baan imid, waan u sheegay, iyaduna sidii oo kale noqotay. Marka maasha Allah, maanta waxaan leeyahay aad baan u faraxsanahay, farxadda lama soo koobi karo. Idinkana waa idin mahad celinayaa.
Waay, imika markaa waxaad go'aansatay inaad halkan ku haysaan mise inaad kaxaysaan?
Inaan Jigjiga geeyaan hadda go'aansado, oon dhakhtar iyo la doonto, oon quraan iyo wax saaro. Marka waxaan leeyahay dadka kale sideedoo kale hooyadood iyo aabahood iyo walaalood ka maqan yihiin, dad anigoo kale oo badan baa jira, iyagana insha Allah inaad idinkuna caawisaan iyaan idinku codsanayaa.
Sidoo kale halkaasi waxaan ku waraystay mid ka mid ah dhakhaatiirtii gacanta ku haysay muddadii gaadhaysay 25-ka sannadoodba, waxaana iga warbixisay qaabkii ay u haysay hooyadaasi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maryan Xasan Daahir.
Hooyadan Caasho la dhahdo imse sanad hayseen?
Waxaanu haynay 24 sannadood ayay cisbitaalka ku xidhnayd, maray ku jirto iyo maray ka baxdaba. Marka xaaladeedu marba way isbedbedelaysay, marna way kacaysay, marna maxay hayto way degaysay. Markay degtana gabar muxsinada ah ayaa jiingadu dhistay, jiingadaasay tegaysay, marna way soo noqonayso meeshaan ku haynay. Marka shalayto ayaan arkay Facebooka oo la soo geliyey. Dabeedna markaa waxaan la xiriiray qoladii haysay ayaan la xiriiray. Waxaan ku yidhi Caasho annagaa garanayna, waan u imanaynaa, gaarigan soo kaxaysanaynaa, dabeedna waan u imanaynaa. Ilaahay qadarkiisa waxaa iga soo horreeyey caruurteedii iyo inankan isaguna Xasan. Xasan baan ilaa xalay 12-kii habeenimo la hadlay. Waxaan ku yidhi ha kaxaynina, inan kalaa meesha ku jira, say isku arkaan oonu u maxay tahay u raacino ama dee ay walaalihii u barto. Dabeedna saakaan imin, saakaan ayay noo yimaadeen. Dabeedna waa kaasaasay ahayd.
Imse carruur halkan ku dhashay?
Caasho waxay haystaa imanka inan baa jooga, inan Haaruun la yidhaahdo, inan horena uu ka dhintay. Marka inanka adeeradii baa keenay oo wuu noo joogaa, waana inaan ilaa 22 jir baa uu yahan jeclaa, 22 sano. Waxaa la geeyey boodhan baa lagu xareeyey, caruurta agoonta lagu xareeyo aan ahayn keenan ku kale. Marka boodhankii markuu 8 sano dhiganayay ayaa xaaladda hooyadiiba ku adkaatay. Wuu daba socday, suu daba socday, uu lahaa maxay tahay hooyadii baan dabada usoo qaadaya, oo inan yarna wuu ahaa, support badanna muu helin. Marka inankii yara xoogaa wuu isku yar buuq buu sameeyey. Halkan adeeradii baa keenay, wuu ku jiraa, wuuna fiican yahay marka.
Marka dadku waxay isweydiinayaan sidee u talow Caashi isbitaalka uga baxday?
Wuxuu uga baxday dee marmarka qaarkoodna dadka waa la fasaxaa, oo dee gabadh baa gacanta ku haysay, wayna joogtaa. Gabadhaasaa gurigu dhisay, sandaqad bay lahayd, sandaqadaas ayay tegi jirtay, oo markay xanuunsatana way nagu soo noqon jirtay. Marka waxay in iyo outba way ahayd. Annaguna waxaan ka shaqaynaa outreach team baanu nahay, dadka guryaha dawada ugu geegeeyaanu nahay. Iminka muddo 6 sannadood aba waxaan ka shaqaynaya team outreach la yidhaahdo ayaan u ahay head. Marka saasaan dadka maxay tahay outka ah oo dhan aan u ilaalinaa.
Waayahay daawadayaal, iminka waxaan ka soo baxnay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaanan kusii soconnaa xaafadda Quraac Dheer oo ka tirsan degmada Maxamuud Heybe. Halkaasi waxaa joogtaa hooyo Caasho ka saacidi jirtay qaybta dhaqaalaha oo gacanta ku haysay muddo gaadhaysa 25 sano. Waxaana ay hooyadaasi dalbatay ama ay codsatay in ay sii sagootiso oo guriga lagu keeno hooyo Caasha, maadaama hooyo Caashi ay u ambabaxayso magaalada Jijiga ee xarunta ama caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasaan ku soconnaa si aan usoo duubno dareenkooda ah sagootinta.
Aye aye aye, idhunko imaka waan ku dhunko haddana inamada. Magacaygu waa Faadime Cabdi Axmed Xaashi.
Waay, sidee baa isku hesheen Caasha, hooyo Caasha?
Caasha waxaanu hooyo isku helay markii hore asan emt ayaa Aw Barkhad la keentay, Dulcad baana laga soo qaaday. Waa dhowr iyo sagaashankii Aw Barkhad lay keeneen. Waa markii Aw Barkhadla la keenayna dagaalkii dambe dhacay ee soo saaqan waxay joogtay Aw Barkhadle. Sidii iyadoo loogu hayo ayaa haddana la heshiiyo, dhulka lasoo galay. Markii lasoo galayna City Center hoostiisaa qaad ku iibinayo koray ku lahaa. Bartii baa la iigu keenay, Faadime gabadhaa xanuunsanaysa hay iska dhig baana waayihiin. Dhowr iyo 25-kan waxba kama jiraane, 27 anigu gacantan ku hayay. Laba inan bay ku dhashay agtaydii ay joogtay. Jingadaa yare hortayda ka dhisan baan u dhisay, bartaasaan ku hayay. Waa iminka waa 20 jir isagu, kanu waa 20 jir iminka waa joogaa. Markaa dee intaasaan anigu gacanta ku hayay, jingadaasna aawadii baan ugu dhisay inaan kaa yara aawadii dee dabeedna waa kaa.
Maanta waa la sagootinayaa, maxaad maanta leedahay, dareenkaaga waa sidee?
Dareenkay waxa weeye, anigu Ilaahay ha barakeeyo mar haddii layga dulqaaday xilkeedii. Waanan u ducaynayaa, barakadii rasuulkaan ugu ducaynayaa in Ilaahay siiyo kuwa iga dulqaaday. Dee waa taa caafimaad sareecanana ana Allahay siiyo. In badan baan hayay, Ilaahay caafimaad iyagana ha siiyo, Ilaahay ha iga nabadgeliyo, ha iga dulqaado. Kaalay waar maya kuwii kalena Kaalaya, waa kan. Ilaahay khayr iyo barako ayaan ugu ducaynayaa, insha Allah. Waan idinku daray, waanan idinku ducaynayaa. Wataa mar haddii cid iga qabata aan Ilaahay keenay, waan u ducaynaya mar walba. Waa kan,